Iyadoo maalmihii ugu dambeysay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xaruntani gobolka Awdal ay ka soo yeedhaysay hadalhaynta hilibka iyo caanaha geela oo wararku tirakuteen ahi ay sheegayaan in xanuuna laga qaado, ayaa maanta maruu telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV u kuurgalay arrinkaasi ayaa waxaa wararkaasi beeniyey wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, iyadoo oo ku tilmaantay in wararkaasi ay yihiin kuwa saliya raadtoona aan lahayn. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee gobolka Awdal, Daahir Muuse Xuseen Daahir Xanaano, ayaa waxa uu sheegay inay baadhitaana ku sameeyeen howlwadeennada caafimaadka xoolaha ee wasaaraddu xoolaha kala duwan ee halkani ku dhaqan, kuwaasi oo had iyo goor xoolaha ku sameeya baadhitaana la xidhiidha fayadhowrka xaaladaha caafimaad ee xoolahaasi. Waxa uuna sheegay in haatani aanay waxba kama jiraan tahay in xanuunna ay ka dilaacaan qaar ka mid ah hilibka xoolaha nool. Wuxuu meesha ka saaray in ay jiraan hilibka iyo caanaha xoolaha qaarkood oo lagu sumoobay, gaar ahaan kuwa geela. Daahir Xanaano oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa jirta baryahan wax la isla dhex marayay in hilib lagu sumoobay iyo caano. Horta wasaaradda xanaano xoolaha ayaa qaabsan meat hygiene hilibka. Waxaa lagu baaraa xoolaha nolol iyo dhimashada, antemortem and postmortem. Caanaha waxaa dhici karta caano meel xun la dhigay oo ama bahalmaray inaan de ciddii ku yar sumoobay waa laga yaabaa, laakiin caanaha dee magaaladoo dhan baa wax ku noqonaya. Hilibkana maba jirtaba. Hilibka waxaa noo qaabilsan labada dhakhtar oo loo soo tababaray hilibka, iyaga ayaa noo qaabilsan. Marka baryahan waxbaa la isla dhex marayay magaalada Boorame, hilib baa lagu dhintay, waxanaa dhacay, ma jirto. Marka waxay labada jeerba waa la baadhaa. Sidaa darteed geel bukaana ma jiro. Borobagaadkaasina waa in la joojiyaa oo yacni maaragtay baryahan dambe magaalada ka maaragtay sidaa iminka aanu jexle dhakhaatiirtii joogto ayaa loo baadhaa nolol iyo dhimashada. Geeluna wuu caafimaad qabaa. Marka waa in la joojiya waxay borobagaada annakaana ogolayn, annagaa ka mas-uula meat hygiene-ka ama hilibka caafimaadkiisa, annagaa ka mas-uula gobolka, annagaa uga mas-uula. Dadkayagu inay wax ku noqdaanna ma doonayo.
Waxa kale oo iyaguna arrintani ka hadlay dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Maxamed iyo Axmed Sheekh Maxamed Nadiif, waa howlwadeennada fayadhowrka caafimaadka ee xoolaha ee gobolkani Awdal. Waxaanay ka hadlayaan sida loo kala garto xoolaha hilibkooda iyo caanahooda lagu xanuunsan karo iyo xoolaha caafimaadkoodu aad u wanaagsan yahay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Geelan waa caafimaadkiisaanu baadhnay. Waxa weeyaan marka xoolaha la baadhayo laba loo qaybiyaa, antemortem iyo postmortem. Antemortem waxaa la sameeyaa markuu xooluhu ay nool yihiin ee la baadhayo. Markaa geela waanu baadhnay, caafimaadkiisuna aad buu u fiican yahay. Postmortemkana kulley waa loo tegi doonaa hadhow marka xoolaha la qalo. Waxa weeyaan caafimaadku marka aad buu u fiican yahay. Waxa weeyaan dadka waxaan farayaa, geel ama hilibkiisa lagu dhintay ma jiro inta badan. Yani caafimaadku aad buu xoolaheenna sida iminka Somaliland ama ay sheegtay ama dadkeennu dee wasaaradda xanaanada xoolaha ay sheegtay, aad bay u fiican yahay caafimaadku. Marka waxa weeyaan waanu baadhnay, postmortemkana insha Allah waanu baadhi doonaa. Waxa weeyaan caafimaadkiisu aad buu fiican yahay. Kulli caanaha waxa weeyaan hygiene-ku aad buu muhiim u yahay in caafimaadka yani la baadho, nadaafadda aad looga shaqeeyo ilaa halkuu ka soo baxayo laga soo lisay ilaa quutihii. Marka waxa weeyaan waxaas dhacay kulley waxa weeyaan baa isleeyahay waa nadaafad dar. Nadaafadan aad looga wada shaqeeyo bulshada haddaynu nahay aan isku tiirsanaano. Yani nadaafadda waxa weeyaan kaawaankana in nadaafaddiisa aad looga shaqeeyo aad baan uga warhaynaa, waana laga shaqayn doonaa insha Allah.
Xoolahan caafimaadkooda waan baadhnay haddii aan nahay qaybtii fayadhowrka caafimaadka ee u qaabilsanayd food hygiene unitka wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan baryahan isa soo taraysay cabashaa in geela lagu xanuunsado hilibkooda ama caanahooda. Maadaama aan mas-uul ka nahay caafimaadka xoolaha, taasi xil baa naga saaran annaga. Isla markaa waxaan halkan ka sheegaynaa inaan geelan halkan lagu qalay ee dadku sheegayaan waxbaa xanuun baa laga qaaday, aan imiga baadhnay. Neef xanuunsanaya iyo neef caafimaad qaba isku mid maaha. Clinical science-kaad garanaysaa, astaamaha ka muuqdaad garanaysaa. Way jiraan xanuuno la isqabadsiiyo xoolaha iyo dadku kala qaadaan oo zoonotic disease lagu yidhaha afka qalaad, laakiin xanuunadaas Inta badan deg deg looguma dhinto ee waa ay ka muuqdaan calaamaduhu dadka. Xanuunadaas markaa imika kama muuqdaan xoolahana, waan ka arkaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ay maanta xaqiijisay wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal ayaa ku soo beegmaysa, islamar ahaantaasina meesha ka saaraysa arrimaha ku saabsan inay jiraan xanuunno laga qaadayo geela, balse haatani lagu kalsoonaan karo xaaladaha caafimaadka ee xoolaha nool, kuwaasi oo isugu jira xoolaha adhiga iyo ishinka. Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxuufi, magaalada Boorama.